Runtaa lagu sheegaya, factigaa lagu taabsinaya. Maxaa ka maqanaya Xasan laga bedeli karaa maanta? Maxaa ka xun? Maxaa ku ordaya? Maxaa ka yaacaya? Waa ninkaas beeshii caalamka iyo adduunkii oo dhan isku soo dirbiritay. Aad u jeedo, war ninkan hub nuclear buu samaynaya Xasan. Meesha loo socdaa way fog tahay.
Ninkan waa Abgaal. Abgaal waxaa la yidhahdaa marka Hawiye laga hadlaya waa cawaanta iyo xoolaha Hawiye weeye. Example haddaan soo qaato, 1970kii maayarkii magaalada Muqdisho Xasan Abshir Faaraxa wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay dameeraha magaalada Muqdisho Abgaalku markay la marayaan waa inay futada bac ugu xiraan.
Ma kula tahay today Deni oo Etoobiya u dhoofi karaa inuu Xamar joogi lahaa, uu qol ku xidhnaan lahaa? Do you think that? Ma kula tahay today Deni oo Imaaraad aadi karaa inuu Xamar dhex fadhin lahaa? Waa bahal dhintay oo gaala daba oroda oon Soomaalinimo rabin oo isleeyahay marmar qofka
Ninkan wuu iska dhooqaysanaya maqaybta Gudsow dhowr hore jeer buu dhooqaystay.
Inaad armuurka kal damaanaan dhooqaysanay.
Dhooqaysada adiguna, who cares?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marmar waxaan isahdaa qofkani Soomaali maaha, xaggee laga keenay? Waxaa maqli jiray reerka la yidhaahdo Cismaan Maxamuudka, qaybna waa Jareer oo Sisibaar baa laga keenay, qaybna waa Soomaali. Cuqdada uu qabo Boqor Burhaan waa ninka ka dhex urinaya asal Cismaan Diyaano. Ilaahay baan ku dhaariyay, heerkaasuu taagan yahay. Ninka Cismaan Maxamuud kala jebiyey ee meel geen waayey ee Qardho baahi loogu dhimanayo ee biyo la'aan loogu dhimanayo ayuu ninkaa weyn oo hadda rabaa inuu difaaco idhaahdo Deni baa meel la geenaya. War dadka Soomaaliyeed ma xoolaad u haysataa? Ninka adhiga lagala quustay ayay geela u diraan baa la odhan jiray Soomaalidu. Fiiri, annagu dad aqli iyo maskax iyo aqoon, wax bartay, wax akhriya, wax kala garanaya ayaanu nahay. Fiiri, history kamay dhicin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa ugu dambaysay, last 3 years, dowladda birmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse shaqada ay ummadda Soomaaliyeed u qabteen weligeed on the record waxaa samaysay oo keliya ta dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilliga kacaankii. Waryaa, warshadaha dalkii laga samaynaya, rasaastii baa lagu samaynaya, hub baa la samaynaya, 300 oo taangi oo generation 7 aa la keenay, diyaaradaha la keenaad aragtay, hubka la keenaad aragtay. Today on maanta oonu joogno, Kenya oo dhan baanu wallahi qabsan karnaa. Within 2 hour aan Kenya ku qabsan karnaa, fucking 2 hour. Adoo waxaad leedahay Xasan baa hebel ka jilicsanaa. Malaha waxaad u haysataa Soomaalidan loo dhibrinayo, Soomaali in laysku wado la rabo, Soomaali in la heshiisiyo la rabo, Soomaalida gacanta laysku saarayo. Inuu tanki Deni inuu awood iyo power leeyahay, ma ninkan Garowaanu kala wareegnay oo Boosaasaanu kala wareegnay oo Gaalkacyaanu kala wareegnay, halkuu haystaa marka? Bal noo sheeg. Miyaysa ahayn ciidamadii Puntland ciidamadii lahaa madaxweyne Firdhiya salaam baanu kuu saarnay, intaan madaxweyne ka dooranana adaa madaxweyne nooca? In aad xishooto ayay ahayd, inaad xishooto ayay ahayd. Meeshan madax baa ku sheekaysanaysa, adduun baa laga hadlayaa, gaas baa laga hadlayaa, helikobtaraa laga hadlayaa, dayax gacmeed la diraa laga hadlaya, siyaasadda adduunkaa laga hadlaya.
Abgaalday caqli hadday leeyihiin iyo cilmi hadday leeyihiin, Gujsow, shalay waxaa la waraystay Salaad Cali Jeelle. Waraysi uu bixiyey doorashadii Cabdilaahi Yusuf ka hadlayey, wuxuu yidhi: haddaan Abgaal nahay iyo haddaan Hawiye nahay, buu yidhi, waxaan go'aan ku gaarnay, buu yidhi, inaan Cabdilaahi Yuusuf oo Caydiid dilay oo Caydiid waxa weye xiniyaha qabtay oo Hawiye baabi'iyey inaan madaxweynaha ka dhigno. Haddana wuxuu yidhi, hadalka wuxuu sii raaciyey, markii madaxweynuhu uu noqday, buu yidhi, 34 nin baan u geynay, buu yidhi, inaan nin Hawiyaha ra-iisul wasaare laga dhigay, buu yidhi. Waxaa ansixiyey, buu yidhi, Ma jeerteen day, wallaahi bilaahi tullahi inaanay beenka sheegin. Markaasaa welihii wuxuu yidhi, go'aanka ra'iisul wasaarenimada ma beel gaara ka gaartay? Markaasuu yidhi, haa, waa ku qanacsanayn, waan rabnay, waa ku faraxsannahay. YouTube bay ku jirtaa, gala, waa waraysi cusub weeye. Salaad Jalale. Dadka noocaasa oo ilhaanada noocaasa la inaadeer oo xoolaha oo Hawiyaha sidaa aan maaragta u maamulnay oo marjac ahaan iyo qayim ahaan aan sidaa u baabi'inay, niyo anu waxaan qabaa dee wax qabiil lagala hadli kara ma aha. Wax qabiil lagala hadli karo inaadeer ma ahan. Hadda day ninkan waa Abgaal. Abgaal waxaa la yidhahdaa marka Hawiye laga hadlaya waa cawaanta iyo xoolaha Hawiye weeye. Example haddaan soo qaato, 1900 iyo dhowr iyo toddobaatankii maayarkii magaalada Muqdisho Xasan Abshir Faaraxa wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay dameeraha magaalada Muqdisho Abgaalku markay la marayaan waa inay futada bac ugu xiraan. That means macnaheedu day Abgaalku xoola kale ma lahayn, dameeray lahaayeen. Intay kusoo xiraan gaari dameer ay biyaha magaalada uga dhaamiyaan. Way accept gareeyeen, accept bay dheheen. Cawaannimada dee Abgaalku iyo xoolanimadoodu, Abgaal oo dhan waxay sameeyeen dameerihii 200 ahaa futada bac bay ugu xireen. Waa bahaayinka iyo xoolanimada iyo liidnimada qabiilnimada Abgaalku meesha ay joogto. Huu yo aqbali kara waxaa? Haddii maanta aniga hadda nin Majeerteenaan ah, Garoowe nin Majeerteen haddii lagu yidhaahdo dameerkaaga futada bac ugu xir, ma ugu xiri karaa? May, wuu diidayaa, waana ka dagaalamaya, qori buuna ka qaadanayaa. Ilhaanada iyo cawaanimada Abgaalku meesha ay gaadhay heerkaasay gaartahay. Dameerahay ku shaqaysanayeen, biyaha ku dhaaminayeen, inay intay bac futada kaga xiraan aqbalaan. Yaa markaa hadlay? Nin Hawiyaayoo Murursada inuu ahaan u malaynayo haddaana khaldaneen, Faarax Golole miyuu ahaa? Baa intuu ka yaabay cawaanimada Abgaalka oo asagii waxa weye shiribka yarka ha tuuray. Marka horta waxaan waa Abgaal, Abgaalna waa waxa noocaas niyow. Marka dee Abgaalkuna waa iska dad dameera, waa dad jareer ah, waa dad maaragtay mushunguliya. Hadda cidba wuxuu ku caayayaa jareer. Cismaan Maxamuud, boqortooyada beesha Daarooda, boqortooyada beesha Soomaaliyeed ah, saldanooyin lahayd, historic lahaa. Maanta haddii Chatham House oo London ku taalla iyo New York iyo Paris iyo Janeefo iyo haddii la tago laga heli karo waxa weeye qoraaladoodii iyo hadalladoodii. Buu wuxuu rabaa Abgaal oo day waa Mushunguli, waa Jamaame, waa Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe, waa Kuntuwaare. Qabiil ma ahan Abgaalku, waa dad isku tegey. Wallaahi waxaa laga heli karaa Abgaalka jareer, waxaa laga heli karaa Mushunguli, waxaa laga heli karaa balaayo san weyn. Bal hadda example baan idiin soo qaadanayaa. Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi labaduba sanku intuu leegaya waa aragtee, waa jareer weeye. Waxa noocaasa marka qabiil intuu meesha soo fadhiista caayaya. Annagu hadda Xasan inaan qabiil oo cayna ma rabno, inaan shakhsiyadiisa liidatay oo ayaxa oo tuugsiga oo boobka inaan u cayna ma rabno. Waxaan marka in adeero siyaasad nagala hadal baan nidhi. Hal kelmad oo siyaasadda waa nagala hadli waaye, hal ajenda waa keeni waaye. Cay madaxweyneyaal buu nagu bilaabay, cay qabiil buu bilaabay. Marka in adeer waxaan wax dhintay oo qormay oo liidla weeye. Anu marka policy ahaan iyo siyaasad ahaanna inaad waa kaga adkaaday ajendihii iyo programkii day badda Abgaalka. Madaxweyne Shariif baa ugu weyn, horgol buu aniga ii yahay. Cali Geed ninka la oran jiray Cali Mahdi baa u ahaa horgol buu ii ahaa, oo aniga anoo Abgaal Hawiye laynaya shirarka ii qabanayay. Marka dulligan dulligu dhalay qabiil iyo quran kala hadli mayne.
Waaya.
Waa ku salaamaya.
Waaya. Waayahay, maya, haddeer waxay noqonaysaa marka hadda loo daadanaya way siidaa waa the last 5 minutes.
asaga
Dad dhintay baa rabtaa in lagu caayo. Horta meeshan afgarooc afgarooc dhalay baa tahay oo dhintay. Hadda Cabdillahi Yuusuf baa rabtaa inaan kuu caynayo. Qof dhintay waxba kuu caymayno, laakiin qof afgarooca Oo baktiyey oo uraya oo dhintay baad tahay. Markaad reer difaacayso, si raganimaa loo difaacaa. Waad gargariiraysaa intaad hadal qaatid baad baryaha iyo dabadaas ku garaacaysaa. War horee noo wada, waxa waanu ka teganaaba uu gariirayaabe.